Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha xishmada iyo qadarinta inaga mudan meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay dhacdooyinka Soomaaliya iyo waxyaaba muhiimka ka qarsoon bulshada Soomaaliyeed. Mar kale wacan daawadayaashana xishmada iyo qadarintaba inaga mudan. Marka hore waxaanu idinku bishaareynayna iyadoo shabakada wararka ee Shacabka TV ay ballaarinayso habtabinteeda wararka, waraysiyada, doodaha, falanqeynta iyo barnaamijyada mandhiska ayaanu iminka usoo kordhinay shacabka Soomaaliyeed qayb kale oo xiiso leh oo ku saabsan habtabinta wararkeena. Sidaa daraaddeed waxaanu dadweynaha maalmaha soo aadan ilaa ay muddooyinka soo socda ka qaybgeli doonaa barnaamijyadeena gaarka. Haddaba muwaadin, haddii aad dananayso inaad ka qayb gasho barnaamijyadaasi, waxaad soo beegsan kartaa lambar WhatsAppka Soomaaliga ee furihiisu yahay 0613936634, iyadoo gacmo furan ay idinkugu soo jawaabi doonaan, idinkugu soo dhaweyn doonaan shabakada wararka Shacabka TV bahda markaasi qaybta wararka qaabilsan. Waa inoo sidaase. Qaybta tanna waa qayb kaloo xiiso badan oo aan dareenka bulshada Soomaaliyeed aan ku eegeyno. Isla qaybtan ayaa sidoo kale waxaan ka qaybgelin doonaa qaar kale oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaa doonaya afkaartooda in ay soo gudbiyaan. Hase ahaatee marka hore waxaanu eeganaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka. Magaalada Muqdisho waxaa la filayaa dhowaantan in ay kulan degdega isugu yimaadaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir la qaadan doona taliyayaasha ciidanka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan Guddiga Amniga Qaranka. War goordhoweeda kusoo dhacay shabakada wararka ee Shacabka TV ayaa xaqiijinaya in kulankaasi diiradda lagu saari doono dhowr arrimood oo quseeya ammaanka guud ee dalka. Waxaa isla kulankaasi warbixin laga dhagaysan doonaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA iyo la taliyaha amniga qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA. Waxaana kulankaasi sidoo kale lagu qadadhigi doonaa warbixinta qusaysa kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Wararku waxay tibaaxayaan, sidaanu ka soo xignay ilaa ku dhow xafiisyada warfaafinta ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, labada mas-uul ee qaranka ugu sareeya in ay isku soo dhowaadeen. Wixii kasoo kadhow wararkaasi, iyadoo Soomaalidu tiraada waljiraaba cakaaro imaan, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe idaacadaha soo socda. Hase ahaatee waxaanu sii eeganaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiisaha badan. Waa sidee dareenka ummadda Soomaaliyeed? Iminka waxaan fursadooda siinaynaa qaar ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaa iminka ee qadka toos ugu jirta muwaadin Soomaaliyeed oo mid ka mida dalalka caalamka ku sugan. Waan ku salaamaya walaal qaali ah.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Salaan iyo soo dhaweyn.
Wallaahi shaksiyaalka caynkaa waxaan odhanayaa, insha Allah Ilaahay maarata xaqa ha garansiiyo dalkooga iyo diintooda iyo ummadooda ay mas-uuliyadda qaadeenna Ilaahay inuu garansiiyaan Ilaahay u baryayaa. Walaalahayna waxaan leeyahay, cadow cadow waxba kuuma tarayo. Cadow hadduu wax tarayo, dad badan buu cadow baabi'iyey. Hadduu wax tarayo, marka waxaan leeyahay ka tanaasula in dagaalka aan ummadda Soomaaliyeed ay ku jirta, ay ku halgamaysa, ay wadana ay ku ridanayso badoodana inay dhinac ka galaan baan rajaynayaa beedmillaahi karin, insha Allah.
Waa gartay. Dowladnimada Soomaaliya waa ay soo kabanaysaa iminka, marka miyay ku muuqataa rajo dowladnimo?
Si fiican, si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad. Beerta waxaa la yidhi haddii la falo oo laga ilaaliyo waxa maaragta gubaya ee geedaha yar ka hoos baxaya, aad si fiican baa midhaheega loo gurtaa. Marka dowladdan waa dowlad aad iyo aad maanta usoo kacday, ciidan dhisatay, adduunkii oo dhan laga wada ogaaday, laga oqoonsanaaday. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaa la wada garab galo in oo maaragtay dowladda la tiiriyo ayaan rajaynayaa insha Allah bidmillahi kariim.
Shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku maqlaya maxaad fariina u diraysaa adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda Shacabka TV?
Anoo ka faa'iidaysanaya waxaan u dirayaa shacab weynaha, waxaan u dirayaa ducada. Ducadu waa muhiim, ducadu waa muhiim. Ducada in la badiyo ayaa muhiima. Ilaahay baa maaragtay noo heelinaya gaaladaa. Ilaahay waa kaa noo sifree, nooga soo riday gaalkaa kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay duceeyaan, ay heel iyo hooba ay garab joogaan, waayo annagu siyaasadda dadka qurbaha jooga u dhuun daloolaan, way fahmaan, way eegaan. Soomaali qof iyo laba mooyaane wax Soomaali oo maan dhegaysan. Soomaalidu waa isku wada shucuur, Soomaalidu waa mid quraan leeyahay, Soomaalidu waa uliya diirkeed. Wixii dhacay way dhaceen, waa laysa soo dilay, waa laysa soo dhibaateeyey. Ruwanda inaan la arko oo Ruwanda la ogaado oo la fiiriyo Ruwanda ayaan ugu rajaynaya insha Allah.
Dadaalkii ay u galeen madaxda dalkaasi siday nabad ugu dhalan lahayn dalkaasi.
Nacam, dadaalkii Ruwanda ay galeen, Ruwanda oo baangada la isla dhacay oo Maanta museum baa maydadku yaa maydadkii lafihii museum baa la dhigo, waa dalxiis baa loo tegaa.
intaasoo milyan iska layday.
Marka waxa weeyaan anagu dad islaamaa nahoo lafihii meel maanaan dhigina, waa la aasay. Marka waxaan rajaynayaa Ruwandaba waa taa maanta Yurub iyo Maraykan la tartamaysa. Soomaaliyana insha Allah qabiil in la iska dhaafo oo la tartamo oo soo adduunka lala jaan qaado ayaan rajaynayaa. Madaxdana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu iswaafajiyo oo maaragtay ay dhinac quraata u wada Ay dowladnimada ay dhistaan oo masayrka Soomaalida inay meel fog ay mariyaan, ay hagaajiyaan ayaan rajaynaya.
Waayahay.
Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, dalka doorasho ayuu ku jiriyaa. Maad jeclaan lahayd ee murashax aad si gaar u taageeraysa inuu talada dalka dib ugu soo laabto? Waase kuma murashax aad taageersan tahay haddaad bulshada dareenkaadu la wadaagto?
Horta raggii hore ee soo maaragtay soo madaxda soo ahaana waan jeclaa oo waan jecelahay. Iminkana waa rag walaalahaya, kana waa walaalkay oo walaalahay.
Haya.
Marka waxaan aad iyo aad u taageeraya anigu maanta Farmaajo. Sababta aan ku taageerayna waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan taageeraya.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Cimrigiisu ha raago.
Codkaada waa siisay.
Cadow badan buu leeyahay, cadowgiisana Allah baabi'iyo. Waxaana ku taageerayaa badii buu dadaal u galay, wuxuu kaluu dadaal u galay hawadii, wuxuu kaluu dadaal u galay maxaabiistii, wuxuu kaluu dadaal u galay deynkii, wuxuu kaluu dadaal u galay wixii dhibaato oo dhan ayuu dadaal u galay oo maaragtay musuq maasuq wixii oo dhan buu maaragtay baabi'iyey.
Hay hay hay.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay guulaystaan gabadha Foosiya Xaaji Aadan oo badda bilowgeegii baddana maaragtay maxayda ku lahayd gacan weyn ku lahayd.
Si fiican, si fiican. Markii gabadha kale ee Sharma ay arrintan wax ka qortay, ay Fawsiyana la wadaagtay madaxweynihii.
Muna Sharma nacamtu billah, gabadhaana waxaan leeyahay gabadh qaaliya weeyaane, aad iyo aad baan u salaamayaa haddii ay maqasho, aad iyo aad baan gabadhaan u salaamayaa.
Halka madaxweyne Farmaajona uu kiiska Dahey ku hubsaday.
Nacamtu billah, nacam, taas cidi kama qoraxda baabaco laguma qariyo.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waa ka.
Aad baad ugu mahadsan tahay walaashay khaaliga, sida wacan aad ummadda Soomaaliyeed fikirkaada ugu gudbisay.
Inta walaalnimada jecel, inta maaragtay maxayda wadanimada jecel, inta diinta jecel, intaasoo dhanba waan u ducaynayaa. Intaasna gacmaha isqabsadaan. Geed baa yidhi, geed baa la yidhi, wuxuu yidhi geedku gudubay ima goyn karteen, gobolkaybaa kugu yaalla. Markaa Soomaali haddii ay
Waa gartay, markay masaarta hadlaysay.
waa mahmaah soobiyeed. Marka waa ka Soomaalidu inay luqabadka.
Si fiican, waa runtaa, waa runtaa.
Waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Waayahay daawadayaal, taasina waa muwaadin Soomaaliyeed oo fikirkeeda saliimka soo bandhigtay. Waxaan weli kusii soconaynaa qeybaha afkaar dhibashada ee dadweynaha Soomaaliyeed. Shacabka TV wuxuu u taagan yahay dib u dhiska qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag ee daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkeenan gaarka ee aan muwaadiniinta Soomaaliyeed afkaartooda kusoo gudbinayno. Dhinaca kale waxaanu eegayaa muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo isaguna aan filayo dalka dibaddiisa inuu ku sugan yahay. Walaale, ee kusoo dhowow shabakada wararka Shacabka TV.
Waa dhowahay walaal, aad baan u dhowahay. Waa idin soo dhawaynayaa dhammaantiinba, shaqaalaha ka shaqeeya Shacabka TV iyo indheergaradka iyo howlwadanadaba aad baan idin salaamaya. Mahadsanidin. Mid waxa weeyaan inaad dalkiina iyo dadkiina difaacdaan idinkoo midaysan, walaalo ah, ee aan wax farqi idiin dhexaynin. Sababtoo waxaad ku midaysan tihiin dalka, waxaad ku midaysan tihiin diinta, waxaad ku midaysan tihiin dhalashada, hal qoys baa tihiin. Waxaan idin leeyahay meel uga soo wada jeesta difaaca dalka iyo qarannimada. Waxaan idiin soo jeedinayaa haddaad dadka Soomaaliyeed tihiin, iska dhaafa inaad iskala qaadaan. Mid baa tihiin, hal qoys baa tihiin, wax farqi oo idiin dhexeeya ma jiro. Cadowgiinu wuxuu idin arkaa inaad tihiin mid. Idinka ayaa iskala qaadaya cadowga dibadda.
Si fiican.
Cadowga dibadda wuxuu idin arkaa inaad mid tihiin, waxaana cadowga dibadda uu kaashanayaa dad gudaha ku jira oo idinla midab ah, oo idinla luuq ah, oo idinla dhalasho ah.
Haya.
Kuwaasi waxaan odhan karaa, waxaa keliya oo aan kusoo koobi karaa hadalkii hawraartii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, Allah u naxariista, ahayd: nin dardaran ibliiskii dafaa daw ka raarida.
Allah yaraxma.
Nin dardaran oo ibliis dafay oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisiiba u daba fadhiisanaya oo u jaajuusaya oo ka xigsanaya qarannimadiisii dal shisheeye, aniga waxay ila tahay qofkaasi inuu yahay qof aad iyo aad aan damiiru lahayn, sababta oo ah oo daciifa, sababtoo ah waa la haadiyaa cuntada marka la cunayo, gaar ahaan dhaqanka Soomaalida, haruurka marka la cunayo waa la haadiyaa, waxaa laga saaraa qashinka si ay u noqoto wax nadiifa.
Haya. Oo daciifa. Si fiican, si fiican.
Dadka Soomaalida ee nadiifta waxay iska haadin doonaan, iska dhex saari doonaan dadka dabadhilifka ah ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee aan istaahilin qarannimo iyo wadaninimo.
Si fiican.
Waxaan dadka Soomaaliyeed leedahay guushii waad haleesheen, waad hanateen, kuma koobale dagaalo badan baa idinku furan. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada oo sidaad kan u difaacdeen maskaxiyan ahaan iyo mooraal ahaan iyo midnimo ahaanba ayaa dalkiina u difaaci doontaan. Cadow badan baa idinku soo fool leh, waa inaad u adkaysataan cadowgaas aad ugu difaaci lahayd dalka Soomaaliyeed. Waxaan idiin raajinayaa shacabka Soomaaliyeed haddaad tihiin guul iyo midnimo iyo walaalnimo, taasaan idiin rajaynaya.
Gabagabadii marka ee Soomaaliya iminka dowladda 4 sano iyo muddo bilo oo 10 bil gaaraysa ayay laqday ama dhammaysatay, dalkana doorasho ayuu ku jiraa. Afartii sano iyo bilooyinkii lasoo dhaafay waxqabad iyo rajo miyay kuu muuqdaan?
Walaal, Soomaalida waxay ku mahmahdaa waa baryay sacaba laguma qariyo.
Haya.
Khaladaad wuu dhici karaa, ibni aadam baa leeyahay, kulli ibni aadan khada wa kulla khada khayra tawaabin baa Ilaahay yidhi, waa aayad qur'aana.
Haya, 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 haya.
Marka khalad wuu dhacayaa oo ibni aadam baynu nahay oo Bashar baynu nahay, basharna khalad lagama waayaba gebigiisaba, laakiin haddii aan la is-indhatiraynin oo aan loo jeedin wax cadhayn iyo macnaha hadal aan macno lahayn ku gabanaya, haddii aan loo jeedin, dalku horumar buu tiigsaday, horumar buu ku tallaabsaday 4-tii sane ee la soo socday. Way qabteen madaxweynayaashii hore iyo dowladihii hore ee kuwan ka horreeyey, waxbay soo qabteen, meel bay wax soo gaadhsiiyeen, way ku mahadsan yihiin. Tani waxbay qabatay. Waxyaalaha ay qabatay haddii aan wax yar ka tilmaamo, waxaa kow ka ah ciidamada. Dalku astaan qaran waxaa u ah ciidan. Hadduusan dalku ciidan lahayn, qarankaasi qaran ma aha, calankaasina calan difaacale ma aha. Ciidamada waa la habeeyey, waa la jaheeyey. Waxaan la soconnaa oo aan la socdaa anigu, aqoon baan u lehay ciidamada. Waxaan la socdaa nin keli ah oo sarkaal ah oo 300 oo askari ku qaadanaya lacag in la soo saaray oo aan hal askari ka joogin ayaan la socdaa, ka warran. Layskaasuu lacag ku qaadanayay, askarna ma haynin. Markii la ciidanka la keena, muxuu keenaya?
Xilliga haddaad tilmaamto waqtiga falkan uu dhacay.
Waxa weeyaan waa waqtigii dowladdii Xasan Sheekh, saan aan ka warhayo, waqtigii dowladdii Xasan Sheekh weeyaan, wax qarsoon ma aha.
Waa xilliga musuq maasuq ugu badan ee Soomaaliya inuu ka dhacay la sheego.
Hadallada la dhaxlay, arrimaha laga dhaxlay maamulkaas, waxa cid macnaha looma jeedo. Marka qof khaladka uu galay la sheegayo, ma ahan in cid loo jeedo ama isaga shakhsiyadiisa la ataagayo, la ignore garaynayo. Khaladka qofkaasi markaa mas'uulka ah ee uu galay ayaa la tilmaamayaa.
Waa gartay, si wax looga barto.
Haddii qof wanaagii uu mas'uul yahay uusan wanaag sameeyo, wanaaggiisi baa la tilmaamaya iyo wuxuu sameeyey, ma aha in isaga la faaninayo.
Hadba wixii falkiisa yahay.
Hadaladii hadba wixii falkiisa yahay baa la tilmaamaya. Xilligii Xasan Sheekh bay ahayd in ciidamada, ma garanaysaa, intaasoo boqol oo ciidan ah, ma garanaysaa, la siin jiray, ma garanaysaa, mushahaar iyo, ma garanaysaa, iyo raashinkooda iyo, ma garanaysaa, waxyaalahooda gunadooda la siin jiray oo aan jirin. Waxaa kaloo jiray in ciidanka lagu moraal jabin jiray, ninkaan $100 qaadanayna ha iska tago.
Waa gartay, waa hadal taariikhda galay.
Aan macnaha hadallada caanka ah ee, ma garanaysaa, ee aan la dafiri karin ee cid walba oo Soomaali ay macnaha ay hayso way ay ka mid tahay, ma garanaysaa?
Waa runtaa, waa runtaa, haye.
Marka wixii jeebka shakhsiga ama kooxda geli jiray ayaa ciidamada la geliyey.
Waa runta.
Haddii ciidamada la geliyey, taasi de waxay keenaysaa in ciidamadu moraal yeeshaan. Waxaan la soconnaa ciidamadu inay mar kasta ay mushahaarkooda si toosa bil walba u helaan. Waxaan la soconnaa inay raashinkooda helaan. Dee aabbo ciidan ah oo carruurtiisi iyo xaaskiisii aynan gaaja haynin oo raashinkoodii haysto oo mushahaarkoodii haysto oo bisha markii la gaaro uu telefoonkiisa ugu soo dhacayo, dalka wuu difaacaya, wadaninimuu dareemaya, wuxuu dareemayaa inuu dalka leeyahay oo wax ku leeyahay oo xuquuq ku leeyahay.
Oo dowladna u haysto.
Laakiin askari gaaj dowladna haysto, dee askari gaajoonaya oo aan system haysanin oo aan maamul haysanin oo aan lacag haysanin oo gurigiisa iyo carruurtiisa gaajaysan yihiin, isbaaruu dhiganaya, ma garanaysaa, dembigaana isagu ma leh.
Waana wixii lasoo arkay.
Waana wixii lasoo arkay. Marka waxaan leeyahay, markaan hadalka usoo noqdo, dowladdani waxbay qabatay xagga ciidamada, waxbay ka qabatay dhismaha ciidamada, xagga ammaanka waxbay ka qabatay. Waynu arki jiray in Muqdisho intaasoo qarax ka dhacaan, hal asbuuc gudaheed 15 qarax ka dhacaan oo, ma garanaysaa, lama garan waayo meeshan in ay madaxweyne ay tahay caasimad dal iyo inay tahay meel uun batal dagaal tahay, waa la kala garan waayi jiray Muqdisho.
Waa runtaa, waa runtaa.
Haddana waxaa laga yaabaa caalamada amugtay, waa laga yaabaa in dee waad arkaysaa Yurub iyo Maraykan maalin walba qarax baa ka dhaca.
Meelaha qaar wax ka dhacaan.
Sidan oo kalea Waxba ka dhacaan.
Haye.
Marka dee waxaa weeyaan, ma garanaysaa, nabadgelyadii baa la jiheeyey, waa la jiheeyey runtii. Nin kasta oo dee, ma garanaysaa, wax dhacayaan, haddana waa la jiheeyey. Waxaa la jiheeyey siyaasaddii arrimaha dibadda oo cagaha dhigatay. Waxaa lagu arkaa dal jira tabar daraati, dal jira oo siyaasadiisii iyo barnaamijkiisii iyo ciidankiisii iyo ama sareedkiisii iyo shaqaalihiisii ay jahaysan yihiin oo haykal dowladnimo inuu jira ayaa caalamku ku aqoonsan yahay. Annagu Yurub baan ku nool nahay.
Waa gartay.
Yurub aaminaada ay hadda Soomaaliya ka aaminsan yihin waxaa weeyaan dal soo kabanaya oo soo socda. Caalamku isagoo sidaa ku arko inaad dhexda waddankaaga gudihiisii aad, ma garanaysaa, dad dana gaara leh ay ka sameeyaan qas iyo lab, iyagoo adeegsanaya qaab qabiil. Iyagoo marmarka qaarkood waad yaabaysaa marka aad sii fiiriso waxyaalaha ay dad mas'uuliyiin oo waddankan soo hogaamiyey ama xildhibaano ah ama, ma garanaysaa, magac leh, waxyaalaha ay samaynayaan ama ku hadlayaan ama qaabka ay u fakerayaan, waad yaabaysaa oo waad ka yaqiiqsoonaysaa.
Waa runta.
Dalka shaksi ma leh, shaksi ma leh, madaxweyne hadda jooga ma leh, mid hore soo maray ma leh. Soomaalida waxaa ka maqan in mulkiilaha dalku uu yahay shacabka Soomaaliyeed.
Taa la ogaado.
Markaan si dhaba u hadallo.
Haye.
Ha, mulkiiluhu ma aha siyaasi, ama xilka hadda ha hayo ama hore ha u qabto ama hadda ha doonayo. Waa aya cidda mulkiilaha dalka Soomaaliya? Waa ayo mulkiiluhu? Waa ayo?
Shacabka weeyaan, si fiican.
Mulkiil waa shacabka weeyaan. Mulkiilihii baa garan laha marka wixii mulkiilihii baa garan laha marka inuu dalka isagu leeyahay. Shacabkii waa garan layihiin mulkiiluhu inuu dalka leeyahay. Dad siyaasiyiin ah oo afmiinshaariin ah ayaa ku qaraabanaya, aqoon daraana shacabka haysa inay mulkiilayaal waddanka iyagu yihiin, aqoon daraa ka haysa. Marka ninka siyaasiga ah isagu garanaya in ay mulkiilihiisa waxba ogeyn oo uu ku dul socon karayo, sidii rabuu yeelaya. Laakiin dhibaatada dalka haysata waxa weeyaan ninka mulkiiluhu waa inuu gartaa inuu mulkiile isagu yahay, markaas wax iska difaaci karaa. Waxaan leeyahay dowladdan waxbay qabatay, wayna ku mahadsan tahay waxqabashadeeda, waana ku garab siinaynaa. Waxyaalaha khaldanna waxaan leenahay hal la saxo. Umana baahna Soomaaliya hadda wakhtigan aynu ku jirra, Soomaaliya uma baahna inay.
Koox koox u kala safato. Cadow baa kusoo duulay, badeedii baa lagu haystaa. Waxaan maalin dhaweyd aan akhrisanayay Kenya Youth Network of the World waxa la yidhahda, mogtay, dhalinyarada Kenya ee caalamka oo macnaha network ay leeyihiin, oo ay leeyihiin kuwii iyagoo sida goriilaha, u fiirsa hadalka, kuwii iyagoo sida goriilaha isxambaarsan noo yimid ee qaxoontiga ee waddanka iyaga ay gaajadu kaga baaday badda iyada nagu haystay leeyihiin. Ka war, ka war.
Soomaalida bay caynayaan.
Haa, Soomaalida caynayaan. Kuwii iyagoo sida goriilihii dhabarka isku wata ee waddanka iyaga aanu u furay, qaxoontiga ka dhignay, aanu cuntada siinay, badda iyagu nagu haysta. Waxa sidaa u hadlaya adiga oo damiir leh, oo Soomaali ah, oo diin leh, oo sharaf leh, oo qab leh, oo dhalasho leh, oo aan wax ku dhexeeyaa jirin. Marka Sawaaxili sidaa uu kuula hadlo, maxaa ku hadhay?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka gabagabadii baan soo gaarnay, haye.
Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed hurdada ha ka kacaan. Dadka Soomaaliyeed wax ma kala leh, hadday waqooyi joogaan, hadday bari joogaan.
Warkii waad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV. Waqtigani waanaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xirnaada, akhyaaray, Shacabka TV oo u helan inuu ka qayb qaato dibudhiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Daawadayaal, nabadgelyo. Daawadayaal, nabadgelyo.